Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan sida aadka ah u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona heshiiska ay wada gaareen dowladda Qatar iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddo 3 sano iyo bar kadib hadda xiriirkooda uu mar kale dib u bilowday. Haddaba heshiiskaas iyo sidii uu ku yimid, yaa ka soo shaqeeyey, halkee loo soo maray, dowladaha gacanta ka geystay, yaa ka soo horjeeday ilaa iyo hadda, barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona bandowga mar kale ka hirgalay waddanka Britain iyo saameynta uu yeeshay. Barnaamijka ayaa sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono oo barnaamijkeena aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona waddanka Britain wuxuu gabi ahaanba iskaga baxay wadamada kale ee qaaradda Yurub, waxaana hadda Ingiriisku uu bilaabay in heshiisyo uu la galo wadamo hor leh oo uu doonayo in dhaqaale iyo weliba xiriir kaleba uu la samaysto. Haddaba wadamada ilaa iyo hadda qorshahaasi ka faa'iideystay iyo qaabka ilaa iyo hadda ay ku shaqaynayaan barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo weliba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Haddii aan waktiga dheeraada helnana, waxaan barnaamijka qeybtiisa ugu dambeysa ku falanqeyn doonaa doorashooyinka waddanka Maraykanka iyo halka ay marayaan. Laakiin haddii aan ku hormarno heshiiska dhex maray boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Qatar oo ugu dambeyn sababay in hadda xuduudkii loo furo waddanka Qatar, oo markii hore wadamada deriska la ah ay xanibaad kusoo rogeen isku socodka, xiriirkii dhinaca diblomaasiyaddana ay u jareen. Marka waxaan ku hormaraynaa bal qaabkii arrintaasi ay ku timid iyo cidda kasoo shaqaysay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horeysa waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Marka xigana daawadayaasha ayaan salaamayaa. Salaan kadib, haddaan su-aashaada usoo noqdo, waddanka Qatar, jasiiradda yare Qatar iyo wadamada kale ee Khaliijka, 3 sano iyo bar ka hor ayaa xiriirkooda aad u xumaaday. Balse bal marka hore aan fiirino meelaha ay kasoo bilowdeen xiriir xumadan iyo isqabqabsigan iyo sida uu ku yimid. Haddaan wax yar milicsano, ugu horreyntii xilligii kacdoonka Carbeed ee loo bixiyay gugii Arabian Spring la dhihi jiray, gugii Carbeed, 2011-kii, Carabtii waxaa kusoo kordhay kacdoomo ka bilowday waddanka Tunisia, Masar, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay waddanka Syria. Kacdoomadaas waxay gilgileen gobolka oo dhan, waxay tuureen hogaamiyaal in badan meesha ka talinayay, uu ka mid ahaa Bin Caligii Tunisia, ma garanaysaa, Xusni Mubaarak, afka loo wada gembiyo, kacdoon shacab lagu gembiyey. Taas ayaa waxaa ka dhashay is-afgarawaa kooxdii la dhihi jiray GCC, Gulf Cooperation Council, oo ku bahoobay waddamada Khaliijka. Khilaafkaas waxaa keenay Aljazeera oo aad iyo aad maaragtay arrimahaas uga hadashay. Waxay aad u soo dhoweeyeen Xusni Mubaarak oo ka socday Muslim Brotherhood nimanka loo yaqaanay ama Ikhwaanulmuslimiinka. Arrintaas walwal weyn bay waxay ku abuurtay Sacuudiga, haddii Ilahay idinkeeda, Imaraadka, oo aad uga cabsaday in maaragtay kacdoonku ayagana soo gilgilo. Taas ayaa keentay inay isku daydo inay maaragtay xakamayso waddanka Qatar, la xakameeyo, la yidhaha dacaayadahan faraha badan jooji. Qatarna way ka dheeray. Taasuna waxay keentay ugu dambayntiiba in xiriirka loo jaro, cir, dhul, bad, meel kasta xiriirka looga jaro, la go'doomiyo, welibana la qabanqaabiyo in weerar lagu qaado, la qabsadaba, lana tuuro amiirka, Amiir Tamiim meesha laga tuuro. Taas laakiin waxa ise suurtogeli waayey waddanka Turkiga, magaranaysaa, hogaamiyahooda inuu usoo gurmaday, in ciidamo la keenay waddanka Qatar, in maaragtay la sugay amnigoodii, saasna kadib maaragtay lagu kala irdhoobay. Haddaba hadda waxaa dhacday in muddaba laga shaqaynaya, weliba Maraykanku ka shaqaynayay in arrintan la dejiyo, laguna dejiyo xataa in Israa'iil lala heshiiyo ayaa ka horreeyay. Heshiiska Israa'iil iyo wadamada Khaliijka ayaa ka horreeyey.
Oo Imaaraadka Carabta, haddii la Baxrain, Sacuudi Arabia, in maaragtay xiriir la soo ceshtaan, wadaxaajood lala galo, sidaasna maaragtay la dhiso awood ka soo horjeeda waddanka Iiraan, saas loo dhiso. Balse iyaduna ay muhiim noqotay, Donald Trumpna uu dhowr jeer ka hadlay, madaxweynaha Maraykanku ee hadda dhacay uu dhowr jeer ka hadlay, uu yidhi waa in arrintaas lasoo afjaraa si siriqda loogu sii adkeeyo waddanka Iiraan. Taas ayaana keentaan isleeyahay wiilka uu sadanka u yahay Jared Kushner ayuu meesha usoo diray wafdi u ballaaran uu hogaaminayo. In muddaa baa laga shaqaynayay, waana lasoo afjaray arrintii. Waxaana lagu soo afjaray shirkan hadda ka socda magaalada qadiimiga ah Alcula la yidhaahdo, oo ma garanaysaa maanta aad iyo aad laysku marxabaynayo iyo maalmahan oo dhan ba laismarxabaynayay. Waxaana la tusoo kalean arkaynay amiirka oo uu soo dhaweynayo wiilka dhaxal sugaha ah MBS, iyagoo isdhunkanaya lasoo saaray, iyadoo maaragtay laysku faraxsan yahay, waana laga furfura xarkihii Qatar ku xiraa, Maxamed.
Waa tahay, sida aad sheegtay heshiiskan dhinacyo badan ayuu soo maray. Dowladda Kuwait door noocee ah ayay ku lahayd, maadaama la ogsoon yahay in xilligii hore markii khilaafka uu soo baxay ay ka noqotay dhexdhexaad oo aysan dhinacna taageerin labadii dhinac ee isqabtay?
Maxamedow, dowladda Kuwait waxay ka qaadatay door weyn, ma garanaysaa, sidii wax laysugu soo dhoweyn lahaa, dhexdhexaadin bay ka shaqaynaysay iyada iyo, ma garanaysaa, dowladdan kale ee, ma garanaysaa, Cumaan, labaduba dhexdhexaad bay ka noqdeen. Ma ayna geesna may taageerin. Inkastoo Kuwait ay, ma garanaysaa, xoogaa dhinaca Sacuudiga ay u janjeertay, haddana waxay isku daysay Kuwait iyo Cumaanba in arrinta la dejiyo, xisadda la dejiyo, manaysa suurtogelin. Waddanka Qatar cunaqabatayn aad iyo aad u adag. Sidaan la soconnaba, cunaqabataynta ka hor Qatar waxay ku nooleed waddanka Sacuudiga, hadday tahay beecmushtarka, cuntada, waxyaabahaasoo dhan, ma garanaysaa, weligood xil iskamay saarin cunto ku filan inay iyagu maarata ay samaystaan, xil iskama saarin. Taasu waxay keentay inay waddankii geliso marxalad aad iyo aad u adag, kaliftana inay, ma garanaysaa, loo soo gurmado. Waddanka Iiraan baa usoo gurmaday, mataqaanaa, maraakiib baa maalin walba imaanaysay oo xagga badda xod ku leeyihiin. Waddanka Turkiga usoo gurmaday. Maanta waxay gaartay, ma garanaysaa, xataa ciidan fiican may lahayne, waxay ka faa'iiday 3 sano iyo barkaa inay ciidamo xoog la dhistaan, ma garanaysaa, diyaarado dagaal oo fara badan soo iibsadaan, balaayiin dollar ay geliyeen xagga, ma garanaysaa, amniga inay dalkooda sugan karaan. Waxay kaloo, ma garanaysaa, cuntadii xataa way dejisay, xoolay soo iibsatay, lo iyay soo iibsatay, caanaha iyo hilibka iyo in waddanka dhexdiisa laga waxeeyo. Marka waxyaabo badan bay ka faa'iiday runtii, balse culays weyn bay ku haysay dhanka kale markaad eegto xagga duulimaadyada. Waad ogtaho Qatar waxay leedahay fleet aad u ballaaran oo ma taqaannaa diyaaradood oo dadka qaada ayay leedahay xoog leh. Marka dhibaato weyn bay ku aad inay mar walba wareegaan, dhaqaalo culays dhaqaalo badan bay ku haysay. Marka arrimahaasoo dhani hadda maanta way soo afjarmeen. Qatarna waa ka faa'iiday cunaqabataynta. Runtii waxay noqotay waddan isu tashta bay noqotay. Waxyaabaha weliba aas-aasiga ah inay isu tashato ayay qasab ku noqotay. Haddana waxaa muuqata in, ma garanaysaa, waddamadii cunaqabatay shuruudihii 13-ka ahaa oo ay ku xireen in xiriirka la soo celiyo, iyadoon midna laga fulinin, inay maanta, ma garanaysaa, ay ishor fadhiistaan. Runtii Qatarna waxaa laga filayaa hadda inay ka mid noqoto koox ka hortagta Iiraan oo, ma garanaysaa, saasaa loo baahan yahay runtii.
Waa taa.
Qolooyinkan waxaan wadana saasay qorshahuba uu yahayba.
Waa tahay. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo wadamadii kale ee xiriirka u jaray dowladda waddanka Qatar in hadda ay aqbalaan heshiiskan, iyadoo la ogsoon yahay in qodobadii hore aysan Qatar waxba ka fulinin, maxaa sababay ayaa la leeyahay?
Culayska Maraykankaa sababay. Wuu dhowr jeer buu ka hadlay madaxweynaha hadda waktigiisu dhammaaday, Donald Trump, inuu rabo, mataqaana, arrimaha waxqabadkiisa uu ku faanayo ay ka mid tahay in uu waddanka la yidhaahdo Israa'iil xarkii ka furfuray, u furay suuqyadii Carabta. Barnaamijkaas wuxuu geliyey culays siyaasadeed oo fara badan, culays dhaqaalo oo fara badan ayuu geliyey. Runtiina sidaan la wada soconnaba, waddanka Sacuudigu waa waddan dhaqaalihiisa iyo amnigiisuba Maraykanka ku xiran yahay, aad iyo aad ugu xiran yahay, beecmushtar ballaaran lale Maraykanka, aad iyo aad u ballaaran. Haddii Ilahay idinkada leeyahay, amnigiisana Maraykanka ayaa suga Oo waddanka waxaa degan mataqaanaa ciidamo Maraykan ayaa degan, waa la ilaaliyaa. Heshiis 70 jirsaday oo ayaa jira oo ka dhexeeya ayaga iyo magaranaysaa Sacuudiga iyo Maraykanka. Marka culayska ah in wadamada Khaliijka laysku soo celiyo, Qatarna muhiimadeeday leedahay, waa jasiirad yar, dadkeedu yar yihiin, laakiin dhaqaale aan xad lahayn le haysata. Marka taas ayaa keentay in si siriqda loogu dhuujiyo Iiraan, in Maraykanku ka shaqeeyo kow, inuu Yuhuudda iyo Khaliijka isku soo dhoweeyo, labo, in khilaafaadka Khaliijka dhexdiisa ah la xalliyo, iyo saddex, in la dhiso coalition ka hortagta Iiraan oo albaabada oo dhan Iiraan laga xiro.
Waa tahay. Dowladda Israa'iil door muhiim ah ayaa la leeyahay waxa ay ku lahayd qaabkii qorshahan uu ku hirgeli lahaa oo Qatar iyo la iskugu soo dhawey lahaa Sacuudi Arabia. Danta ugu jirta maxay tahay?
Waxaad sheegaysaa waddanka
Israa'iil. Ha.
Israel culays badan bay Carabta ku haysa weligeedba, intii ay jirtay oo dhan ba culays baa lagu hayay xagga dhaqan.
Laakiin laba wadan oo Caraba inay isku soo dhaweyso oo Qatar iyo Sacuudi Arabia iyo isku soo dhaweeyaan oo ka qayb qaataan qorshaha lagu heshiisiinayo, danta ugu jirta Israa'iil maxay tahay?
Dan weyn baa ugu jirta. Israa'iil waxay rabtaa in waddanka la yidhaha Iiraan in la weeraro, in la burburiyo, in xukuumadda Iiraan ama regime change lagu sameeyo, ama weerar sidii Ciraaq oo kale ahayd lagu qaado. Maadaama waddanka Iiraan aanay qarsan, maalin walbana ku hadaaqayaan mudaharaadyo hadday tahay, salaadaha Jimcaha hadday tahay, maalin walba ay sheegayaan in la burburiyo Israa'iil, inaysan jiritaan xaq u lahayn. Ma garanaysaa, waxyaabahaas ayaa waxay keenayaan in Israa'iil wax alla wixii ay awood lahayd, khaasatan Maraykanka ay awood badan ku leedahay, Yuhuuddu ay xoog ku leeyihiin. Haddaad u fiirsato xataa labada aqalba Yuhuuddu xoog bay ku leeyihiin Maraykanka. Marka waxa weeye qorshaha ugu weyn ee Israa'iil meesha uga jira waa qorshe amni. Amniga Israa'iil waxa khatar ku ah waa waddankaas Iiraan la yidhaahdo, in gantaalaha Iiraan la baabi'iyo, in nuclearka Iiraan la baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa danta koowaad ee ay leedahay arrimaha dibadda ee ay leedahay Israa'iil. Waana sababaha aad aragteen waayihii dambe la leynayey nimanka mataqaan aqoon-yahanada warshadaha, scientistiska, nimanka nuclearka ka shaqeeya, mid mid baa loo dilayey. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahy, ninkii kale isaguna militariga General Soleimani waa tii isagana saad ogeed Ciraaq lagu dilay. Qorshaha marka waxaanoo dhan way iswataan, waana qorshe lagaga hortegayo wadaadada duubabka weyn leh shiicada ah ee haysta waddanka Iiraan, oo la rabo maaragtay in laga rido ummadda oo xukunka laga bedelo oo xukun anfacaya Maraykanka iyo Yuhuudda meesha in laga dhigo.
Waa tahay, laakiin qorshahan haddii uu hirgalo oo si rasmi ah hadda heshiiskan la filayo shirka Sacuudi Arabia ka socodonaya in lagu saxiixo, si rasmiya la iskula qaato, faa'iidada ay ka faa'iidayaan wadamada Carabtu muxuu noqonayaa?
Maxamedow, sida Israa'iil oo kale waad la soconnaa, waayahan dambeba waddanka Sacuudi Arabia nacayb fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ilaa iyo jiritaankii ay jirtay Jamhuuriyadda Islaamiga ahi, waagii aad garanaysaa xajka ay dagaalada ka kiciyeen, dadkooda mar walba mudaharaadyada ka sameeyaan, waxaa jirtay nacayb baa jira. Waa mide runtii xagga diinta ah oo laysku haysto oo nimankan shiicada ahi iyo Sacuudiga waddan Sunni ah aysan is aqbalaynin. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo taa barbar socota, waayahan dambaba, aan idhaahdo 20kii sane ugu dambeysay, haddaysan 30 sanaba ahayn, waddanka Iiraan wuxuu faragelin weyn ku haystay waddamada Carabta qaarkood, ururo shiica ah uu taageero, sida waddanka Libnaan oo kale, shiicadii Amal, mataqaana Xisbullah, ma garanaysaa, isaga ayaa taageero dhaqaale iyo taageero mataqaanaa tayo militariba siinayey. Wuu tababar. Hadda maalin dhaweeto waxaa jirta inuu xataa Nasrullah, Xasan Nasrullah, inuu meel fagaaraa ka sheegay in hataa ay maanta shiicada mataqaanaa Xisbullah isku filan tahay, gantaallo meel kasta oo Israa'iila gaari kara ay haystaan, meel kalena ay duqayn kartaan. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale waddanka Iiraan. Xaggan iyo dagaalkii Yemen Iiraantu lug bay ku leedahay iyaduna. Marka runtii dan waxaa jirta midaysa Israa'iiliinta iyo Sacuudiyaanka oo ah colaadda Iiraan. Marka waxoo dhan waxay ku wajahan yihiin Iiraan bay ku wajahan yihiin. Iiraan waxaa la rabaa marka hore in la majuujiyo oo xagga dhaqaale Laga cuuriyaamiyo oo jilbaha dhulka loo dhigo, kadibna ay sahlanaato in kacdoon shacaba gudaha ama lagu kiciyo ama ma taqaannaa dibadda laga soo weeraro oo la awoodeeda la baabi'iyo. Marka Iiraanna waa waddan awood weyn leh oo gobolka degan, Khaliijka kulaala, runtiina ilaa 100 malyan dadkiisu ay gaaraya. Dad sahlanna ma aha, dad ma taqaannaa si sahlan dagaal lagu qaadi karana aanayno, dad ishaysta ah ma aha sida wadamadii Carabta ee inta la dhex galo iyaga la isku diraya maaha, waa dad runtii ishaysta. Marka ujeeddada guudi waa ujeeddadaas la rabo in maaragtay Iiraan meesha looga saaro awoodeeda.
Waa tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin dowladda Maraykanka marnaba inaysan suurtagal ka ahayn in ay weerar ku qaado Iiraan, oo ay u arkaan cadowga keli ah ee hadda gobolka ka jira ee Carabta ay u arkaan cadowtooyada iyo dagaalkana ay kula jiraan, si dhaqaalaha iyo amniga loo sugayo Carabta uusan meesha uga bixin oo aan looga maarmin, mar walba loo baahan yahay in Iiraan ay taagnaato, maadaama Carabtii cadow kale oo hadda loo hayo oo xilligan taagan uusan jirin.
Runtii Maxamedow, Iiraan sidaan la socono sidii shaaha loo riday Maraykanka dhibaato weyn baa soo kala dhex martay. Xiriirkoodu aad buu u xumaa, cunaqabatayn buu ku hayay ilaa iyo waagii Imaam Khomeyni uu qabsaday waddankaas, oo aad garanayno haddaan dib u xasuusiyo da'yarta maarata ama mataqana idinla socodsiiyaba in maaragtay safaaraddii Maraykanka lagu qabsaday Tehraan, in shaqaalo fara badanoo meesha jooga in muddo ah lagu haystay, inuu dabcay ma taqaannaa xilligaa Jimmy Carter baa joogay Maraykanka inuu xoog ku soo furto, balse fashil weyn uu ka dhacay oo ciidamadiisii looga baabiiyey meeshaas. Marka laga soo bilaabo waagaasba mar walba cadaawad aad iyo aad mar walbaba sii tarmaysa, sii koraysay ayaa ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Runtiina Maraykanku wuu jeclaan lahaa awoodda Iiraan meesha in laga saaro. Weliba ma aha keliya Iiraan, ma taqaannaa waddanka dhulka Iiraan keliya ma ahe, awoodda Iiraan waxay ku fiday Khaliijka oo dhan bay ku fiday, dhulka Carbeed oo dhan bay ku fida. Marka arrin khatar ay u arkaan ma aha keliya Maraykanka, reer galbeedka oo dhani, oo waxaad og tahay in hadda ugu dambayntii heshiis lala galay ma taqaannaa xagga nuclearka ah.
Laakiin cabsida waddamada Carabta ay ka qabaan Iiraan waxa ay suurto gelisay in ay Israa'iil la heshiiyaan, Maraykanka ay ogolaadaan inuu maamulo. Marka soo qorshahaasi iyo awooddaasi iyo cabsidaas ay ka qabaan waddamada Carabtu dhinaca Iiraan, soo meesha kama baxaysa haddii weerar lagu qaado Iiraan?
Ha, cabsida Carabtu waa ka baxaysaa meesha, balse hal mid kalena waa in la ogaadaa. Waxaa jira horta xagga waddamada Carabta laftigooda dad siyaasiyiin fara badan oo aaminsan inaan Iiraan lala dagaalan, lala heshiiyo way jiraan. Balse hadda meesha ay wax u socdaan, sidii kacdoonka Carabta kadibba sida ay wax u socdaan, Donald Trump oo isaguna runtii siyaasadda caalamka wax weyn ka bedelay 4tii sano hadda ka talinaya White House-ka, ayaa waxay kalifayaan waxyaabahaas oo dhani in la isku dayo in Iiraan meesha laga saaro awooddeeda. Dagaal toosa ma lagu qaadi karaa? Anigu u malayn maayo. Waa dhici kartaa, laakiin anigu u malayn maayo. Waxaan ogaa Maraykanku jabkii ka raacay waddanka Ciraaq oo waddan yar ah marka loo eego Iiraan. Ciraaq waa waddan aad iyo aad u yar, dadkooduna aad u yar yahay, ma garanaysaa? Runtiina ay sahlaneed in Sunni iyo Sheeca iyo loo kala saaro, halka ay Eeraaniyiintu majoritygoodu ay Sheeca yihiin, ma garanaysaa, sunnaduna ay aad ugu yar tahay. Marka waxa weeye runtii anigu waxaan isleeyahay waa arrin runtii aad iyo aad u adag in Maraykanku go'aan ku gaaro inuu waddankaas qabsado, laakiin cunaqabatayn runtii waddankaa cuuriyaamisay oo dadkiisa baabi'isay oo dhaqaalihiisa baabi'isay oo iska daa wax kale, xataa spare partska qalabka ay soo gadan karinin ayaa fara ku dhigay. Marka anigu runtii waxaan isleeyahay Iiraan haddayba iska baaba' tahay, dagaal lugtaa in lala aadaaho ayadaba dan ugu jirtaa laga yaabaa.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, Turkiga iyo Iiraan waxa ay heshiis kula jireen dowladda waddanka Qatar, oo ay ka mid ahaayeen weliba dowladihii badbaadiyey marka loo eego culayskii la saaray. Hadda Qatar waxay la heshiisay wadamadii Carabta ee horey u dagaalameen oo heshiiska way gaareen. Saameyn intay la eg ayay yeelanaysaa arrintaasi oo ay ku keeni kartaa in xiriirkii Turkiga iyo Qatar iyo weliba Iiraan uu xumaado?
Runtii anigu horta mid labadaba waxaan isleeyahay Qatar heshiiskaas kama xumaynayso, midda Turkiga iyo tan Iiraan labadaba. Waxaan isleeyahay waddanka Qatar wax dib maaragtay way Xiriirkoodu way fiicnaan doonaan, sababtoo ah kow, waddanka Turkiga, waddankan ku hormara Iiraane, waxaa kala dhaxaysa badday xaduud ka leeyihiin, shidaalka lasoo saaro waa wada leeyihiin inta badan. Qaybtood wax ka dhexeeya labadooda heshiis ay ku yihiin. Taas waa tan xagga dhaqaalaha. Xagga amniga laftiisa waad ogeedoo dee waddamada Carabtu waxay ku qaadeen runtii dagaal aan caadi ahayn bay Qatar ku qaadeen. Waxay usoo gurmadeen waddamadaas ayay ahaayeen. Dhinaca kale waddanka Turkigu dee waddanka sugay buuba ahaa amniga Qatar. Ciidamaa kar jooga, military baa jooga. Waxyaabaha shuruudaha lagu xiraa waxay in ciidanka Turkiga meesha laga saaro, ayagiina lagama saarin, amnigooda ku dhisan, ciidamadooda u tababaraan. Marka u malayn maayo anigu waktiga hadda muuqda in Qatar xiriir xumaad ama dhibaata mataqaana siyaasadeed ay kala imaan doonto waddamadaas labada waddan ee hadda aan soo magacawnay. Waxaan isleeyahay xiriirkaas way ilaalin doontaa Qatar. Haddii waad garanaysaa waddamada Carabta in la kala tago oo la coloobaa waxba ma jirto. Qatar meesha ay u carari doontaa waa waxay noqonaysaa waddamadaas ayay noqonaysaa. Marka anigu u malayn maayo in heshiiskaasu hadda magaalada qadiimka Alcula laga filayo oo lasoo saari doono declaration baa lasoo saari doonaa, bayaan maaragtay in khilaafkii la xaliye ah. Arrimahaas marka u malayn maayo inay waddamada saameyn ku yeelan doonaan amaba ay isku dayi doontaba Qatar inay saameyn yeeshaan, u malayn maayo aniga.
Waa tahay, wadamadii la kala saftay boqortooyada Saudi Arabia iyo xulafadeeda iyo Qatar, xalkoodu muxuu noqonayaa?
Runtii Maxamedow, markii ay soo baxday in heshiis la gaaro, khilaafkii la xaliyey, runtii waa lasoo wada dhaweeyey. Caalamka o dhan baa soo dhaweeyey. European Unionkaa soo dhaweysay, Maraykankaa soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey Turki baa soo dhaweysay, waxaa soo dhaweeyey waddamo fara badan baa soo dhaweeyey. Runtiina goboladan, gobolkan horta la yidhaha Khaliijku xudunta caalamka ay ku yaalaan, hadday noqoto xagga Africa, hadday noqoto xagga mataqaana Asia, hadday noqoto dhinacan kale ee West, waa meel udub dhexaada. Marka inay amni ahaato oo dadki dib loo walaaleeyo xataa cid walbay dan ugu jirtaa. Ma aha wax oo keliya Khaliijka keliya ah, laakiin waa loo wada maraxbay, waana la soo dhaweey, Maxamed.
Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd wadamadii dhexdhexaadka ka noqday arrintan oo markii hore ka gaabsaday oo ay sheegay, weliba si cad u sheegay in labada dhinac dhinacna aysan la safo doonin. Arrintan oo kale soo lama dhigi karo Soomaaliya guul ayay u tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya keliya maaha, Soomaaliya guul u tahay, waxay guul u tahay Jabuuti, waxay guul u tahay wadamadii ma garanaysaa dhexdhexaadka ka noqday iyo kuwii u kala hiiliyaba way u noqonaysaa. Marka anigu hadda ismalihi, waxaan isleeyahay waa wax wanaag soo kordhee, ma islihi ma garanaysaa inay dhibaato ka imaanayso.
Waa tahay, qodobka labaad haddii aan u gudubno, dowladda waddankan Britain waxa ay mar kale waddanka kusoo rogtay bandow, kaasi oo muddo sii soconaya, la sheegay ilaa iyo bisha soo socota dhexdeeda inuu gaari doono. Saameynta oo arrintaas u yeelatay?
Su-aashaas igu soo celi, Maxamed.
Dowladda waddanka Britain iyo bandowga ay kusoo rogtay guud ahaan waddankan iyo saameynta ay yeelatay arrintaas.
Saameyn ballaaran bay yeelatay, Maxamedow. Waxaan la soconnaa waddanka in xayiraad lasoo wadageliyey, in la xiray suuqyadii oo dhan, kuwa cuntada maahe. Xalay saqdi dhexe waxaa bilowday in gebi ahaanba beec mushtarka oo dhan waddanka uu istaago, aan ka ahayn cuntada. Saddexda meeloodoo loo gel yahay inay shaqeeyaan waxa weye waa cuntada, waa farmashiyaasha, waa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay isbitaallada. Waxa aan ahayn albaabada la isugu laabay, dukaamadii o dhan waa la wada xirxiray, dhaqdhaqaaqi waa la joojiyey. Bandowgan waa kasii culus yahay bandowgii March April aan la kulannay, waa kasii culus yahay, maadaama faafista cudurku uu aad iyo aad weliba mataqaanaa usii batay, dadka isbitaaladii yaala, isbitaaladii buuxsameen, dadka uu ku dhacayo maalin walba mataqaanaa positiveka la tees la maarata lagu soo saaraya ay ciidda ka badan tahay, wixii tirada ka batay, xadkii ka baxay. Taas ayaa kaliftay inuu mataqaana prime minister ku dhawaaqo waddanka in maarata bandow toosa lagu soo rido, iskuullada la xiro, wax walbaba albaabada la isku dhufto. Arrintaas arrin waxa weeye runtii aad iyo aad saameyn weyn u yeelata xagga dhaqaalaha, xagga isku socodka, ma garanaysaa, dhinac walbaba ay saameyn mujtamaca uga yeelanayso, in la dhuujiyo oo dhaqdhaqaaqa oo dhan la joojiyo, oo dadku isku imaatinka la joojiyo, oo ma garanaysaa kubadihii la ciyaari jiray la joojiyo.
Oo wax walbaba xayiraad saas loogu soo rogo, runtii waa la dareemi karaa waddanka Ingiriiska, waddan aad iyo aad u weyn ah, mataqaan dhaqaalihiisu aad u ballaaraa, dadku ay shaqa ku nool yihiin, khasaaro weyn bay u keenaysaa, Maxamedow, runtii waana saameyn weyn bayna leedahay. Maantay haddaad wax yar u baahato ma soo iibsan karaysid, waayo dukaamadii waa la xidhiira.
Waa tahay, way soo noqnoqotay bandowga lagu soo rogayo waddankan marka loo fiiriyo wadamada kale ee Yurub. Marka maxaa sabab u ah mar walba inuu soo laabato arrintan?
Maxamed, waayo dhowt waxaa la helay cudurka coronavirus nooc ka cusub oo la yidhahdo South Africa ka yimid la yidhaahdo, oo aad iyo aad fiditaankiisu u badan yahay. Sida kii hore qof hadduu ku dhaco la dhihi jiray qof ama laba ayaa ka qaada, maanta waxaa yimid mid halkii qof uu cudur ku dhaco shan qof qaadsiinaya. Wuu ka faafis badan yahay, wuu ka dhibaato badan yahay, waa ma garanaysaa, aad buuna Ingiriiska fara ugu haya. Taas ayaana keentay inay maaragtay waddamada reer Yurub xadka ka xirtaan Ingiriiska oo isku socodka dhan ay joojiyaan. Marka waxa weeye runtii faafitaankaas faraha badan, baqdin badan baa timid. Cudurka in la xakameeyo oo laysu dheeli tiro dadka cudurka ku dhacayo iyo caafimaadka loo hayo, hadday tahay isbitaalka la seexiye iyo waxa loo wixii in laysu dheeli tiro oo aanay, ma garanaysaa, awood ka awood badan. Cudurka hadduu ka awood bato difaaca ama dagaalka lagula jiro hay-adaha caafimaadku ay kula jiraan, hadduu ka awood bato, Maxamed, waa la dareemi karaa waddanku wuxuu ku suganayaa in wax shaqeeyaba la waayo.
Marka loo eego Soomaalida waddankan ku nool, sanadkii hore markii lockdownka la geliyey iyo dhibaatooyinka uu geystay iyo sida dadku ay u fahamsanaayeen iyo hadda, maxaa la leeyahay?
Runtii Soomaalidu hadda wacyigeedu waa gashay, waa wacyi gashan yihiin. Cudurka hadda waa la fahmay, waa la garanayaa. Runtii waayihii dambe hadda, ma garanaysaa, dadka geeridu, dhimashadu waa ku yareed sida Soomaalida soo yaraanaysay. Waxaan anigu isleeyahay dadku hadda waa u diyaar garowsan yihiin. Waagay hore bahalku u gaaday dadka lama aqoon, dadku xataa haddeertaan sidii hore laysuma dhex galo, waa is ilaaliska badan, qof walba waa iska ilaaliyaa. Bahladii sanka ayaa la qaataa, mataqaanaa, afka lagu daboolanayay. Marka waxaan anigu isleeyahay kan waa ka aafa yaraanaya kii hore oo dadka ku cusbaa, aadna Soomaalida u fara saaray.
Waa tahay. Dhinaca kale, dowladda waddanka Britain guud ahaan waxay iskaga baxday wadamadii kale ee Midowda Yurub, waxaana ay qorsheeyeen qorshayaal cusub oo ay doonayaan in caalamka ay kaga abuuraan suuqyo cusub oo UK ay hadda xiriir la sameynayso. Faa'iido miyay u leedahay arrintaas marka laga eego sida looga hadlay iyo qaabka hadda wax u socdaan, mise dhibaatooyin ayay UK u keeni doontaa oo dhibaatadan lockdownka markii laga soo tago culaysyo kale oo dhinaca dhaqaalaha ayaa soo food saari doona?
Horta Maxamedow, culaysku waa jiraa, culays dhaqaale iyo culays mataqaanaa caafimaad iyo culays mataqaanaa amni, culaysadu intaba waa jiraan. Runtii aan laba u kala saaray ee ka bixitaanku wuxuu dhibaato weyn ahaan lahaa haddaan heshiis lagu kala bixin, laakiin hadda heshiis baa lagu kala baxay, macaashadii way socotaa, culaysku waa ka yaryahay sidii hore la filayay, baqdintii hore jirta ma jirto, aad buu culaysku uga yaryahay. Britain Yurub waa isaga baxda, saan sheegana heshiis bay ku baxda. Bixitaanka Yurub dhaqaalaha keliya ma ahe, pressure siyaasadeed baa jira iyo pressure amni. Yurub waxaa kala dhexeeyey Britain siyaasad midaysan oo arrimaha dibadda ah ayaa kala dhexeeyey. Waxaa kaloo kala dhexeeyey Ingiriiska Yurub oo ay mid ku ahaayeen in, ma garanaysaa, xagga amniga ay ka wada shaqeeyaan, sida NATO ku wada jiraan, xogtaa la isdhaafsadaa, xogta way isu furaayeen oo kombyuutaradu way isu furaayeen. Qofka maantay maaragtay halkaa dembi ka geysta markiiba xagga waa la ogaanayay, waa la qaban karayay. Waxaasoo dhan isbeddel baa ku dhacay. Inkastoo amniga uu sidii u taagan yahay, haddana siyaasaddii arrimaha dibadda lafteeda way ka madax bannaanaatay oo Ingiriisku waa u madax bannaan yahay siyaasaddiisa, waddankuu rabo ayuu mataqaanaa heshiis gooni ula geli karaa. Iiraan ood ogtahay hal siyaasad ay kula macaamiltameen oo siyaasaddii aad ogtahay mar dhood ka soo hadlayay ah nuclearka iyo ay iyagoo European Union ay kula macaamiltamayeen, Maraykanku maanta kuma, Ingiriisku kuma qasbana, maanta bannaanku ka yahay. Marka taas ayaa waxay u sahashay inuu heshiisyo cusub galo. Heshiiska ugu qiimaha badnaa ee hadda dhacayna wuxuu ahaa heshiiska ay Turkiga la galeen. Heshiis waxay la galeen ilaa 25 bilyan Oo dollara ayay Turkiga la galeen. Dhibaata xagga Yurub kama imaanayso. Turkigu waxay ku jiraan custom unionka Europeankana waa ku jiraan oo wax dhibo halkaa kaga imaan maayo. Ingiriiskuna heshiis buu leeyahay Turkiga, Europeanko isaguna wax dhiba kaga imaan maayo. Marka heshiis dhaqaale oo aad iyo aad u ballaaran oo meel walba, qayb walba taabanaya.
Faa'iidada ku jirta heshiiskaas maxay tahay? Dhinaca ugu badan se yaa ka faa'iidaya?
Faa'iido weyn baa ku jirto. Horta markaad eegto Ingiriiska xaggiisa, Ingiriisku wuxuu rabaa inuu suuqan Yurub ee xadniban ee dadka qolooyin goonihi un ay ku beec mushtaraan aan ahayna suuq caalamku furan inuu abuuro ayuu rabaa. Saas ayuu ma taqaannaa rabaa in suuq cid walbaba ay ka faa'iido ay keenaysa. Marka la eego waktiga long term, waktiga fog la eego, waa suuq, waa wax ay caalamka o dhan badan ugu jirto, sababtoo ah suuqa Yurub cid walbaa kuma beec mushtari karayso, cid walba waxeeda ma geysan karto. Waa suuq xiran, dhowr wadanna u xiran, 27-kaas dal buu u xiran yahay iyo waddamada ay la galaan heshiiska oo ay kula heshiiyaan ma taqaannaa xagga taariifaha iyo qaabka ay wax isu dhaafsanayaan ay kula heshiiyaan. Laakiin kan hadda Turkiga iyo Ingiriiska oo kale, labada dalba faa'iido weyn baa ugu jirta. Waxay keenaysaa waxyaabo badan oo waxaa jira Turkiga laga cunaqabateeyey oo European Unionku ay ka cunaqabateeyeen, Ingiriiska ka helaysaa oo qalab u dhigma ah ayay ka helaysaa. Waxaa kaloo hadda socda wadaxaajoodka Ingiriiska iyo Chineska ayaa socda, oo Ingiriisku wuxuu doonaya Chineska laftiisa inuu xiriir furan oo sidaa ma taqaannaa kan Turkiga oo kale ah inuu la yeeshuu doonaya. Marka culays baa jira oo heshiiskan Maraykanka ee bahalkii Ingiriiska iyo Yurub ay sameeyeen ayaa wuxuu dhigayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah in competitionka shirkadaha ay maaragtay suuqa maaragtay lagu tartamayo, tartanka suuqa in aanu ma taqaannaa jebin. Taas macnaheedu waxa weeye alaaba aad rakiis ah inuu inta meesha uu keeno aanay ku kalifin ma taqaannaa shirkadihii kale ee European Unionka ka mid ahaa inaysan meesha maaragtay faa'iidada waxooda aysan gadmi waayaan. Taasna qodob clausal waxa la yidhaahdo maaragtay ayaa la sameeyey, qodob lagu xalinayo ayaa la sameeyey, guddi baa la sameeyey labada qaybood ka mid ah ciddii suuqa feernimadiisa ama ma garanaysaa inuu cadaali noqdo oo shirkadaha aan qolo aysan wax ganaax baa la saaraya. Marka arrimahaas ubaa baqdinah ka jirta maaho in inta Ingiriisku dee imika maanta wuxuu awoodaa inuu Soomaaliya wax ka soo dhoofsado oo suuqiisa keeno, wuxuu awoodaya inuu Gaana wax ka soo dhoofsado oo suuqiisa keensado. Laakiin Europeanka waxay ka cabsi ka qabaan waxyaabaha wadamadaas laga keenay inay u soo dusaan. Taasna waa tan guddigan loo sameeyo, clausalkan cusub divergence compliance wax la loo sameeyey in mar walba laysla eego. Marka taas unbaa walwalkaas baa Europeanka xaggooda inuu ka yimaado.
Waa tahay. Ingiriisku waddamo Africa kamida ayuu heshiis la galay oo dhinaca maalgashiga u badan. Faa'iido intee leeg ayaa Africa ugu jirta marka heshiisyadan iyo ka bixistii Britain waddanka waddamada Yurub?
Faa'iido badan baa ugu jirta. Wadamo badan oo waxaa jira Afrikaana oo aan maceeshadooda Yurub keeni karin, hadday keenaanna bixiyo ma taqaannaa canshuur fara badan bixiya, shaqaalahoodu ay ku dulman yihiin wixii la soo saaray. Fiiri, Kenya laga soo qaadaa matalan qudaar iyaa laga soo qaadaa, waxyaaba beeraha ka soo baxaa laga keenaa. Markii la keeno Yurub la keenayo, waxa weeye qiimo yar baa looga iibiyaa, lacagta loo celiyaa ma badna. Marka waxay dulmi ku tahay dadkii soo saaray wax soo saar oo mushaarooyin fiican heli lahaa iyo dulmi ku tahay. Marka arrimahaas way isbedelayaan marka suuqa Ingiriiska la helo iyo ciddii kale ku soo kororta. Suuqa Ingiriisku wuu ballaaran doonaa, wadamo badan baa ku soo biiri doonaa, wuxuu noqon doonaa suuq marka caalamka wax lagu kala gato oo wuxuna ay noqdaan ma taqaannaa free trade, heshiis lagu wada galo in maaragtay dee aysan dadka maaragtay masaakiinta dalalka sida Africa oo kale ama Asia waxa ay soo saaraan aan dhaqaalo yar looga siinin oon layska bililiqays. Waa bililiq oo kale, waayo waxaad arkaysaa waxyaabo macaashada hadda haddaad dukaamadan Ingiriiska tagto, macaashada waxaad arkaysaa Ethiopia iyo Ghana iyo laga keenay, Ivory Coast iyo oo taalaati baysteen lagu gadayo. Wax macquulana ma muuska ka mida, wax macquulana ma aha. Waxaad arkaysaa in lacag yar laga soo siistay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaana kulle anigu is leeyahay isbeddel baa ku imaan doona. Waxaa imaan doonta markii maaragtay beec mushtarka Africa qaymaha uu leeyahay la siin lahaa dadka ka shaqeeya ee marxaladaha aad iyo aad u adag beeraha ku soo falana Ay maarata ay ka heli lahayn wax qaymalo oo fiican. Runtii taas waxay noqon lahayd wax faa'iido Afrika iyo caalamka intiisa kaleba usoo kororto, Maxamed.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya haddii aan u gudubno dhinaca waddanka Maraykanka, aqalka odayaasha ama aqalka Senate-ka ee waddankaasi Maraykanka oo muddo ay maamulayeen dhinaca xisbiga Jamhuuriga, hadda Dimuqraadiga ayaa u muuqda inuu awooddaasi la wareegay ama uu la wareegi karo. Bal awooddaas iyo sidii ay ku timid.
Maxamedow, waxaa jirtay laba xildhibaan oo laga sugayey gobolka Georgia. Labada xildhibaan xalayta ayaa tartan la galay, waa lagu tartamay. Republicanka iyo Democratska waa ku tartameen. Hal waaba lagu guulaystaa leo, Democratka ayaa ku guulaystay. Kan kalena waxaa isagaa horeeya laleeyahay, mataqaanaa, ninka musharaxa u ah ayaa ka horeeya maaragtay qof shaksiga la tartamaya. Arrintaas waxay dheelitiraysaa aqalka senatorska oo hadda kala ah 50 iyo 48 ayaa labadaas hadday Democratka gacanta usoo galaan, sida hadda la filayo loona badinayo, ayay waxay noqonaysaa 50 iyo 50. Sidaan la soconno, aqalka senatka waxaa madax u ah madaxweyne ku-xigeenka. Marka wax inta laysu qabtay la kala saari waayena, codkeeda lagu kala saaraa. Marka arrintaas waa guul weyn oo madaxweynaha lasoo doortay ee Joe Biden iyo Kamala Harris usoo hoyatay weeye, hadday saas ku dhacdo oo ay labada xildhibaanba qaataan. Waxaa kaloo maanta barbar socda taas in doorashadii madaxweynaha ee lasoo gebagabeeyey labada aqal loo gudbiyo maanta, labada aqal, ma garanaysaa, ansixintii laga rabo. Ansixintaasna muran badan uu ka taagan yahay oo Donald Trump uu muran fara badan ku furay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Republicanka ilaa 150 gaaraya ayaa waxaa laleeyahay inay diidayaan arrintaas, balse wax weyn aanay ka bedeli karin maadaama aqalka hoose ay gacanta ku hayaan Democratku oo maaragtay xisbigan Joe Biden ay gacanta ku hayaan. Waxaa la filayaa maanta in la ansixiyo oo sidaas 20-ka bishana hadda ku jirno uu furayaasha kala wareego Donald Trump, inkastuu Donald Trump ilaa hadda diiday inuu doorashadii aqoonsado, taagan yahana doorashadii waa layga xaday, aniga ayaa guulaystay, waa lay boobay, waa wareediisu ay meel walba ka dhacayso, xildhibaano badanna ay kulle uu duufsaday ay taageerayaan, iyada oo la og yahay baaritaano fara badan oo la sameeyey, maxkamadoo la tegey, maxkamadda saroo la tegey, hal meel oo lasoo caddeeyo wax si qeexan musuq maasuq doorasho oo dhacday oo la dhihi kara alla ilaha arrintaas waa arrin u baahan in la farageliya, ilaa hadda waa la waayey. Laakiin Donald Trump waa diiday inuu aqoonsado Joe Biden madaxweyne uu aqoonsado, welina wuu rafanayaa, balse waxay u eg tahay dadaalkiisii faraha badnaa iyo tweetkiisii Twitterka uu maalin walba soo dhigay, saacad walba soo dhigayayba hal bacaad lagu lisay, Maxamed.
Sidoo kale cod la helay ayaa jira oo muujinaya madaxweyne Donald Trump oo dalbanaya in codad uu helo oo dheeraad ah si codadku ay iskula ekaadaan. Codkaasi saameyn intee la eg ayuu madaxweyne Donald Trump ku yeelan doonaa?
Maxamedow, arrintaas arrin fadeexad bay noqotay. Fadeexad waxay noqotay siyaasadda America o dhan laga hadlo. Ceeb ayay ku noqotay madaxweynaha inuu waco mataqaanaa ninkii soo saxiixay, ma garanaysaa, doorashadii Georgia oo ah meelaha ugu waaweyn oo muranka uu ka keenay, uu yidhi mataqaanaa 11,000 oo cod baa layga horreeyaa, 11-kaas kun isoo ii keen, soo raadiyo meelaha maaragtay ballot paper, warqadihii cod soo xad, ii soo xadoo ii keen. Ma garanaysaa, wuxuu ku yidhi isaguna uu ku leeyahay taas waa sharci darro, wax la samayn kara maaha, maadaama madaxweyne waxa weeye wax anigu aan maaragtay gacantayda ku jirana ma aha. Tapekiina isaga ayaa ninka uu la soo hadlay laftiisa ayaa wixiina duubay, saxaafaddana usoo dusiyey. Arrintaas arrin waxay noqotay runtii lala yaabo, arrin waxay noqotay runtii dad badan oo ay u arkeen waali madaxweynuhu inaysan xataa maskaxiyan uusan fayoobeyn, caadi ahayn. Waxaaba laysku hayaa xataa arrintan in maxkamada la geeyo, in ma garanaysaa dabagal lagu sameeyo iyo in kale, murankaas waa taagan yahay. Marka runtii ceeb waxay ku tahay dhammaan waddanka Maraykanka oo dhan, dhammaan wixii dimuqraadiyaddii ay sheegan jireen iyo wixii ay dadka kale ku maaragtay sanka ka gelinayeen iyo inay waddankoodii ka dhex aloosan tahay wax maaragtay khayrul sharci ah oo aan wax la aqbali kara ahayn, dad iyago kalena ay runtii ku qoslayaan, kuwana ay la yaaban yihiinba, Maxamed.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha caalamka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee wadanka UK, qadka Skype-kana si toosa ugu jiray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.